Ninka hogaaminaya xisbi mucaarida oo doonaya inuu cid walba jeebkeeda gaadho, waxa weeyaan waa nin ka tegey uunbaa halkaa wax ka soo dhaliya.
Inantii ugu horreysay Jibriil Abakoraan soo doono, Xaaji Dhogor buu ahaa, wasiirkii Ildab la odhan jiray ee xilligiina Cigaal hooyadii bay ahayd.
Awowgay, Allahu naxariista, Garaad Askar, xilligii uu talada hayey waa xilliga reer Sheekh Isxaaq bateen, ee Habar Garxajis bateen, Habar Awal bateen, Habar Jeclo batay, Arab batay, dhammaantoodba.
Garhun guri Habaryoonisiyo Herar nin joogaale marka uu lahaa Muuse Carro uu ka reebay oo margaaro iyaga sheegay oo harab iiba nimankii haysan Muuse Carriya haysan jiray baa la buuri. Saaxiibada Kulmiye oo dhan baa jooga maanta, ma fahamtay? Kulmiyahaygii hore maanta cidmo kama maqna, ma fahamtay? Hadda ya.
Noqda uliya diirkeed, gurigiina laga daah, duro iyo waswaasiyo diradira ka nabadgala kuwa dumiya reeraha.
Habar Yoonis la shirayno de waxaan lahaa qoladii Xirsi Cismaan, anuu aad berigaana beriga aada umaan ogo ayaa kolley burtuura sugulihii baan ka dhex eegayay. Guddoomiyuhu waa nin Muuse Carraa baa taaganba meesha. Kulmiyana aniga saaxiibkay Caddaani baa xamanayoo Shiine ayaan ku uri, waryaa, wallaahi fanaan markuu halkan heestii ka tiriyey Laab Saalax ayaan Kulmiyana wallaahi maaha guddoomiye ku-xigeen, musharax ku-xigeene, waxa usoo kordhay fanaan baa usoo kordhay iyaga laftooda. Afka dhalinyarada dambaa waxay yidhahdaan laba libax baa la isku dhuftay, laba libax baa isku dhufateen maanta.
Dadku markay isu yimaadaan inay isbartaan ayaa wanaagsan. Annaga dhaqan ahaan sidaasaa dee asalkaygu yahay. Horta marka ugu horeysa inanta waxaa idinka doonaya Muuse Care. Muuse Care inanka wuxuu ka siiyey reer Jibriil Aadan. Muuse Caro isku duubana meeshuu maraya, Garxaj soo oodihiisii wataana waa marayaanoo inanka waanala gelbinayaan iyo madaxda siyaasadda oo Somaliland oo dhan ka kooban. Taas horta marka horeyse waa intaa. Inanka inanta idinka doonaya aabbihii oo awoogiisii koowaada, horta marka horeyse reer Axmed baa dhalay, awoogiisii labaadna Makaahil Sacad Musaa dhalay. Halkaana inanku waa nin hidarsraacahoo bahayeydii ayuu dee usoo dadab dhigayoo waa nin iska socda maahe, waa nin hidaraaca oo halkuu u socdo ay tahay halkuu ka soo jeeday. Anagu Muuse Care haddaanu nahay, taariikhda marka ugu horeysa dhowr boqol oo sannadood Nuux Ismaaciil iyo reer Axmed baanu xagga dhaleeyada isugu badnayd, oo aniga idinla hadlayaba aabbahay reer Axmed baa dhalay, ayadii aabba waa reer Axmed. Markii dambena dee Sacad Musaha kalena waa isguursanay, waa isdhallay. Waxaan taariikhda ku hayaa inantii ugu horreysay Jibriil Abakoraan soo doono, Xaaji Dhogor buu ahaa, wasiirkii Ildab la odhan jiray ee xilligiina Cigaal hooyadii bay ahayd, Allah u naxariistee. Marka halkaasna waa markaan Jibriil Abokor ka bilownay, sidaasun baan u soconnay. Maantana Axmed Cabdalle oo dee imikuna aanaynu isku cusbayn, guurkaygu fogya iyo reer Samatarba, waxa weeyaan Cabdalle Siciidba iyo Xuseen Abubakar intaba ninka halkaa fadhiya ee agaasimo ahaan jiray dee isba waxa dhalay reer Samatar baa dhalay. Waa raggaa iminka 50 jirada ah ee dee reerka ah. Marka waxa weeyaan annagu horta dhaleeyadu saasay tahay, waananu ku faraxsannahay inaanu maantana idinka soo doono inantaa reerka ah. Ninkaasna saasuu hidaraac u yahay. Dee dhaleeyadu saasay tahay. Muse Carana ha u malaynina inay uun Ingiriis cara yihiin oo Ingiriis la joog ahayiin. Xagga dhaqanka iyo miyiga Habareen iskuwa ugu faraha badan baa nahoo dhowr iyo toban tuulo oo xuduudka marka laga bilaabo xaggaa Danood baan magaalo Xiiran la yidhahda afka ku haynaa, oo nimankaa Makaahiil oo Abraahin u weyniyey baanu derisnahay. Xaggaana ree Hagar meel la yidhaahdo Cali Buraale ayaanu deegaan ka nahay. Geelashuna intaasay istaxan yihiin. Reerkan aanu ka soo jeednay reer Jibriil Aadan la yidhahdaan, laba reeroo Habaryoonisoo laba Muuse la yidhahdo, Muuse Ismaaciiloo reer Cawl, nimo la yidhahdo reer Maaxa ayaanu xagga dhaqanka geelana isku yaro qabsanaayo. Iyagu waxayna yar dheeraysteen hal ay aada u jeclaayeen baa ka dhimatayoo markaasay intay aaseen oo amxeen ayada halkii la naxariisayda ku aasnayd. Halkaana dee geelashii baa jooga oo waxaan ii bushaareynaya yaradka waa soo doonan doontaan insha Allahu haddii Ilahay yeelo kaa dhigorta ah. Ha moodina inaanu reer magaalun iska nahay oo Ingiriiskun daba yoocjine, xoolaha dhaqatadana waa nahay geela.
Taasina waa taa. Haddaan usoo noqdo munaasibadda, waxaan idinka doonaynaa Muhiim Ismaaciil Cabdiraxmaan Boos oo aanu u doonayno Fu'aad Faysal Maxamed Kudhawo, inantaa inaadna siisaan oo noo meherisaan.
Wuu mahadsan yahay jiif caaqilku, taariikh dheer buu inooga sheekeeyey oo inagoo marka horeba tola oo qoys qura ah oo Ilaahay ballaadhiyey, waxba intaasi iyo in ka badanba waa ognahay. Halkan maanta waxaan u soo sharmaadnay inaan madashan dhaqanka ee sharafka badaneed nagu weydiisanaysaan, annagoo qoobweyntiiya iyo madaxdii kala duwanayda, inan tan muhiim oon adeer u ahay waxay ka soo jeedaa boqortooyadii bay ka soo jeedaa chief. Oo qodobka koowaad waa saldanadii, waa qoyskii saldanadda. Intaasaa kugu filan baa filaya. Midda labaad, waxaa dhalay mujaahid weyn baa dhalay inanta Ismaaciil Cabdiraxmaan Boos oo halka fadhiya oo halgamayaashii dalkana ka mid ahaa oonu soo gelbinay. Intaa ka bacdi waa dhaqan qoys quraataynu nahay dhammaanteenba. Macalin Axmed ogteeda taagan maalin tole wuxuu qoraallo uu wadiyo research uu sameeyey, wuxuu ka warramay awowgay Allah u naxariistay Garaad Askar xilligii uu talada hayey, waa xilliga reer Sheekh Isxaaq bateen, ee Habar Garxajis bateen, Habar Awal bateen, Habar Jeclo badatay, Arab batay, dhammaantoodba. Sababta markii uu sii tix raacayna may dhicin colaad wax la yidhaahdaa shisheeye sokeeye toona, may dhicin abaari baahsan ama iyo xanuuno faafiya waxyaabahaasi. Xilligaa uu Garaad Askar ku soo beegmay xilli aada u qiimo badan bay ahayd. Maxaa markaad hoos ugu sii daadagtay ay noqonaysaa dadkaa isku qalbi ahaa oo qalbigaa wada jiray. Tii baa laynooga baahanyay maantana insha Allahu biidnillahi kariim Somaliland dhammaanteed in qalbigeedu isku mid noqdo, yacnihii waxyaabaha nimcooyinka keenay ka mid tahay. Taasina waa iga taariikh iyo xasuusin. Ducaan ku bilaabayaa. Xagga kalena dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidiintoodna Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Ragga meesha jooga ma tirin karayo oo kama gayoonayo, waa labeentii Somaliland oo dhan. Adduunyadu waa afar cisho. Allah isu keen daayo, Allah ina barakeeyo awlaadda, Allah inoo barakeeyo arsaqadda, Allah inoo barakeeyo Somaliland, Allah inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa himiladeenna iyo higsigeenna maanta aynu ku taagannahay iyo dhabadaa Somaliland 35-ka sano kusoo jirtay, Ilaahay inuu midho dhalkeedii qaybtii hore waynu aragnay, inta dambena Allah isku gaadhsiiyo. Ilaahay inoo soo dadejiyo, hadday aqoonsiyadii kale tahay, hadday tahay yacni waxyaabihii faraha badnaa la sugaynay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, la kaashanaynaa sidaynu Somaliland Ilaahay ula kaashanay ee calankaa tawxiidka le ciiddaa u sugnay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khayrka kulligii baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo halgankaa dheer aynu ku jirno. Aanu soo noqdo muhiim Mujaahid Ismaaciil ood u doonaysaan Fu'aad Faysal Maxamed, waanu idin siinay annagu ma kala reebna aqooladeeda galbeedku, meherkiina waanu idiin raacinay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u ducaynayaa arooska. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka oo ah ducada koobsanaysa wax kasta: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr. Intaa markaan ka gudbo, dee war kale ma jiro, waa la iswada garanayaa, reerahana waa isgaranayaan. Suldaanka, suldaankeena guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Ilaahay ha barakeeyo, iyo Jiif Caaqil Aadan, iyaguna tacriifad fiican bay bixiyeen. Midhun baan raacinayaayoo markaynu dadkeena kale ee guud ee Somaliland ka tagno, labada ardaaya xididay waa reer Axmed Cabdille oo Muuse Care. Sheeg sheegisba uma baahna, labada waa la garanayaa. Somaliland waa ka caan dhaqan iyo siyaasadba. Midhun baan raacinayaa oo caaqilku markii uu maaragtay hablaha haddii wax kasta laga bixiyo oo lacaga, haddii aan geel la soo hadal qaadin ama aan geel la bixin, waxbaa ka dhiman oo dhaqankeenu dee geel buu ku taxalluqay diiniyan iyo dhaqaniyanba. Marka horta geeli suldaan waa diyaar. Kii fogaayo caaqilku sheegay Cali Buraale iyo Xiirana joogeenna keeni mayne, kan Hargeysa agteeda jooga ee Oodweyn ugu shisheeyo kaasaanu keenayna haddii Ilahay naftiinoo daaya. Hadduu cararo meel dhow laga soo kaxaynayo, kaasuna waa diyaar, ku talagala.
Ilaahay qoyska ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay kuwii ballaadhaha ka dhigo, Ilaahay kuwii caafimaad iyo ubad iyo adduunba siiya Allah ka dhigo. Anigu waxaan ka soo jeedaa reerka Muuse Carre la yidhaahdo. Aada iyo aad baanu isku dhex jirna, weliba reer Maxamed Aadan iyo faamiliga iyaguba isku maran yihiin. Anigu waxaanay malaq way garanaysaan ciddaan ahay. Xawaareeyaa la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi Xasan, Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan, Jiif Caaqil Cabdi Xasan, Jiif Caaqil Xasan Warsame, Jiif Caaqil Xuseen Maxamed Cabdi. Intaasna ka soo tirsadaa. Reerkanun baanu wada soconnay oo aanu saaxiiba iyo gaashaan isku ahayn. In yaroo kaftana haddaan raaciyo, geel baana loogu yabohay. Annaku yabarhka waxaanu soo raacinaynaa waxaan Soomaalida kale haysan oo annaku aanu haysano. 10,000 oo geed oo sogsagaanu idin siinaynaa oo beerataan. 10 sac oo reerku maalina waanu idinku daray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiibada Kulmiye oo dhan baa jooga maanta, ma fahamtay? Kulmiyahaygii hore maanta cidmo kama maqna, ma fahamtay? Hadda ya maxaan ku dhahdaa, Cabdicasiis Maxamed Samaale oo aanu dee marna wada shaqaynaynay marka xisbiga laga yimaado, aanu wasaaradda maaliyadda muddo wada joognay. Jambir sida wasiir Jambir iyo wasiir Cabdillaahi Ciro Garaad, cuqaasha, xildhibaanada, agaasimeeyayaasha, dad fara badan baa jooga. Marka warasa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadda leh, isagaanu mahadnaqaynaa halkan isugu keenay. Isaga ayaynuna weydiisanaynaa inuu reerkan barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu reerka barakeeyo, uu ka dhigo qoys isku waara, Ilaahayna uu kala siiyo ubad khayr qaba. Jiif caaqilku markuu hadlayey wuxuu ka hadlay reer Axmed iyo awowgii inuu yahay oo maxaan ku dhahay awowgii ka guursaday. Anigu saldanadda haddaan in yar ka hadlo, Suldaan Xasan baa fadhiye. Aniga in adeerta Ruma waxaa qaba oo carruur badan ay u leedahay Cabdiraxmaan Axmed Ciise Suldaan Diiriye ayaa qaba horta, oo maanta isuguma keen horeysa ayaan ka wadaa. Aan jiif caaqilka u sheegaya, saldanadda lafteeda ayaanu la xidhanay. Awowna waxaa awogeyna waa Saxardiid Faadimo Sheekh Cumar Sheekh Madar ayaa dee carruur dhashay oo maxaan ku dhahday faamiliyadiisa ka mid ahaa. Markaa sidaa la sheegay, reeruhu de waa reero ehel ah oo deegaana oo intaa la isku waa wax taariikh jirtay oo fog, maxaan ku dhahdaa, run ahaantii ay jirto. Wax kale oo dee meesha yaalaana ma jire. Reerkana waynuu ducaynaynaa, dowladdana waynuu ducaynaynaa iyo wasiirada halkan fadhiya in Ilaahay iyagana xilkana ku ilaaliyo, reerkana Ilaahay uu ubad khayr qabo marka labaad uu kala siiyo, ay noqdo labadii isku waara. Faysal Maxamed dee annagu saaxiib baanu nahay oo dee dhalay Fais. Waxa weeye raggaanu Maraykan ka wada shaqeynaynay buu ahaa xisbiga Waddani. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha isu barakeeyo.
Waa ku cusubhay baa laga yaabaa madashan oo kale inaan maanta ka hadlo, laakiin qalbiga waan idinkala joogaa. Fu'aad iyo Muhiimna waxaan horta Ilaahay uga baryayaa guur khayr qaba, nolol waarta inay ku waaraan. Waxa keliya oo aan ku darsan lahaa tix uu saaxiibkay Laab Saalax, wiil aanu ilmaabtinahay, madashan oo kale uu uga tiriyey, inaan waxoogaa la wadaago Fu'aad iyo Muhiim, oon idhaahda: kalgacal ku dadabgala, caashaqa ku doogsada, muxubbada ku diirsada, dermo qura ku wadalada, danta meel u wada jira, duco waalid hagarli'i ku dakeeya raaxada, isna daadaheeyo noqda uliya diirkeed, gurigiina laga daah duro iyo waswaasiyo diradira ka nabadgala kuwa dumiya reeraha. Marka waxaan leenahay aamiin. Hal waxna qoyska cusub waxaan rabaa inaan ku dardaaro. Qoyskan aniga muddo waxaan ahaa macalin Maraykanka ka shaqeeya, inta badanna waxaan Wax ka dhigi jiray qeybahan waalidiinta iyo parenting skillka. Marka waxyaaba badan oo dhaqan ahaan halkan innaga aan jirin baa xaggaa jira, qoysaskana dumiya. Waxaan leeyahay Muhiim iyo Fu'aad Faysalna inaan saaxiibnaho qiimo badan aabihii uu yahay oo Maraykan wada joogno. Waxaan leeyahay adigu hadaf baad lahayd maalintaad Muhiim doontay, Muhiimna hadaf bay nolosha ka lahayd, laakiin maanta waxaad tihiin hal qoys, hal qof. Inaad midaysaan hadafkiina waxaad ku midayn kartaan waa kalsooni, daahfurnaan, wada sheekaysi, inaad u gudubtaan nolosha dhabta ah iyo qoyska dhabta ah, because qoyska wanaagsani wuxuu soo saaraa ummad wanaagsan. Asalka qoysaskeennu hadday wanaagsanaadaan, ummadeennuna way wanaagsanaanaysaa, dalkeennuna halgan buu ku jiraa. Halkaynu ka nimidna iyo halkaynu u soconnaana weli ma dhowaa. Waxaan ka go-nay inaan ka wanaagsanaano oon ka qurux badnaano way hadafkaanu hiigsanayno. Annaga iyo xisbigayagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fudaydiyo. Xukuumadda hadda joogtana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu inta u hadha iyagana u fudaydiyo guul ku gaadhaan.
Culimada Somaliland ay nagala joogaan, intii nagala joogtaba in la xuso way mudan yihiin. Kelmaddaa uu sheegayaana waa runtii waa markii aan cusbaa, waana very strong culimada Burco. Haddaanad xadhigga ku xidhan markaad barasaab noqotona wax badan baan ku hagaagayn. Xataa habeenkii waxay leeyihin gaari wareego oo la idhaha xumaan farista iyo wanaag reebista, xumaan reebista. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa sheekha, raggii ila shaqeeyey buu ka mid ahay, soo dhaweeyey sida wanaagsan. Mar walaan dee nin reer Burco arkana waan darar ahaa oo runtii magacana way 50 sannadood bay reer Somaliland oo ila daba socdeen ama reer Hargeysa magacii wixii yaraaye ka dhinaa. Mar waxay odhan jireen reer galbeedku waa qabyo, mar waa qabo, marba 3 bilood markan joogay bay dhahan qabyo tiro TRE bay ku dareen, intaasun bay ku dhameeyeen. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Dee halkan ammaan badanna way ka dhacday. Reerka halkaa ka soo jeeda waa saldabadii guud ee Subeer Awal. Halkanna waa Muuse Caro oo horaan uga sheekeeyey. Muuse Caro lix state oo Maraykana ayaanu marnay, aniga, madaxweynaha Faysal Cali Waraabe, Fagfagaash, waxaanu ahayn sideed nin oo berigii tabliiq siyaasi oo UCID ayaanu ilaa iyo Canadaanu marnay. Marka goob kasta oonu tagno reerahaanu la shirayn. Marka markaan qolada Habar Yoonis la shirayno, de waxaan lahaa qoladii Xirsi Cismaan, anuu aad berigaana bariga aada umaan ayaa kolley burtuura sugulihii baan ka dhex eegayay. Guddoomiyu waa nin Muuse Caraa baa taaganba meesha. Meel kastoonu tagno oonu Habar Yoonis og tagno, burtoorkooda waa waxa weeyaan waa Muuse Caro. Halkanna waa saldabadii. Markaa ammaan badanna way ka dhacday. Afka dhalinyarada dambaa waxay yidhahdaan laba libax baa la isku dhiftay, laba libax bay isku dhufateen maanta. Kulmiyana aniga saaxiibkii Caddaani baa xamanayoo Shiine ayaan ku uri, waryaa, wallahi fanaan markuu halkan heestii ka tiriyey Laab Saalax ayaan Kulmiyana wallahi maaha guddoomiye ku-xigeen, musharax ku-xigeene, waxa usoo kordhay fanaan baa usoo kordhay iyaga laftooda. Marka aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Ugaas Xawaareeye waa runtii uu ka dhawaajiyey sogsogto. Anaa ka soo shaqeeyo, suldaan kama baxdo bariga. 100kii geedee sogsogtaha ah waa kula qaadaynaa, laakiin wasiirkii guddoomi laha, wasiirkii dhirta iyo deegaankaa fadhiya, isagaynu kolley u dhiibi doonaa microfonka, isagaa guddoomi doona.
Beesha Muuse Carre waxa weeye waa beel fac weyn. Beeshu marka hore saan anigu u naqaano waa saddex jilib: waa Damal Muuse, Xasan Muuse iyo Ibraahim Muuse wey. Marka dad waaweyn baa ka dhashay. Xasan Muuse oo kale markaan idhaahno, ilmo Naxar, nimankii caanka ahaa ee taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga iyo ilbaxnimada ku caanka ahaa ayaa ka soo jeeda. Damal Muuse waxaa ka soo jeeda, maxaan ku idhaahdaa, ninkii weynaa ee wax ku oolka ahaa, Xaaji Muuse Igire. Waxaa ka soo jeeda, maxaan ku idhaahdaa, nimanka kale ee Ibraahim la yidhaahdo. Ibraahim dee Fiqi buu dhalay, Fiqina Aadan buu dhalay, Aadanna afar buu dhalay. Intaan ognahay Caddaanina wuu isoogaya, fadhiyaa, wuu iga saxi doonaa. Waxa weeye Cali Aadanow isagu ka soo jeedo, Maxamed Aadan, Oo Xaaji Jarmaarke iyo ilmo Axmed Cali ay ka soo jeedaan, Muuse Aadan oo uu ka soo jeedo, maxaan ku idhaahdaa, qoyskii caanka ahaa reer Cabdilla Walanwal, dulmidiidkii weynaa Jenaraal Xasan Cabdilla Walanwal iyo gabadhii Hodan Cabdilla Walanwal, Cilmi Boodhari lala xidhiidhinayay geeridiisii, qoyskaasay ka soo jeedaan. Haddii aanan ka tegin Jibriil Aadan oo qoyska maanta fagaarahan maarag loo bilay ah, waxaa ka soo jeeda ninkii weynaa ahaa, maxaan ku idhaahdaa, Cabdilaahi Qarshe ayaa ka soo jeeda. Waxa weeye qoysku waa kaa dadkaa ilmaxaa bay dhaleen. Ilma Axmed Cali waa la ogyahay, Maxamuud father of education inuu ahaa waa la ogyahay, Cabdiraxmaan waa la garanayaa, freedom of inuu ahaa Somaliland isagana waa la ogyahay, maxaan ku idhaahdaa, Xaaji Muuse Igirana waa la ogyahay wuxuu ahaa. Qoyskaasi waa qoyskaa taariikhda leh ee weyne muddo karkaa. Weliba Habar Yoonis iyo Garxajisba markii uu ina Cabdilla Xasan Sayidku markii uu sheegayey uu lahaa maxay iyo garhun guriga Habar Yoonis iyo Herar nin joogaa leh, marka uu lahaa Muuse Carro uu ka reebay oo mar gaaro iyaga sheegay oo Harab iiba nimankii haysan Muuse Carriya haysan jiray baa la buuri oo iyaga gaar buu xusay. Halkaa waxaad ka garanaysaa faca weyne taariikhdoodu ay leedahay. Dhinacan kale markaan reer Axmed Cabdalle ku koobnaano, gabadhu de waa reer Axmed Cabdalle, waa reer Biniin Axmed, waa reer Daarood Biniin, waa reer Xoosh Daarood, waa reer Guuleed Xoosh. Markay sidaa tahay, waxa weeyaan boqornimada kasakow waa dadkii, maxaan ku idhaahdaa, dhinaca boqoleyda waxaa ka soo jeeda Shiil Camir Geelle oo 100 halaad isku maalin keliya Sheekh Ismaaciil Muqdashi siiyey, oo weliba baarqabka u raaciyey, oo weliba ku daray, maxaan ku idhaahdaa, qaloombi oo la yaqaano qoys barakaysanoo sheekhaasi u duceeyo, kuwa noogu fac weyn maanta ah ayaa ka soo jeeda. Ninkaa 100-ka halaad bixiyey baa ka soo jeeda. Waa ninkii Xuseen Xasan Rooble Guuleed Suldaan uu ahaa, isagaa ugu shisheeyo oo ugu shoobo badnaaye. Hadduu Shiil Camir maanta Shariif xoolo la gaadho, shafka reer Cabdi Ciisiya ayaa sheegan mataan Xuseen Xasan oo ninkii uu lahaa weeyi. Xuseenna halkaa waa maaragtay marka gacantaa lagu dhigay sida Muuse Cali Faruur noo sheegay. Ninkii badbaadiyey ee meesha waa kii dabadeedna ninka axbaashtayada ahaa ama abtiga loo ahaa ee Akisha uu lahaa abtirsiime dhowaana iyo kuma dhaata Isaaqee aabbow dheegi kutaayow dhaladkii Akishaadow dhoomihii warramiyo ma dhushii dhashii Faarax Suldaan baan dhudhunkeeda hayaa ninay dhaafin karayn. Dabeedna uu ku yidhi maxaa Xuseen Xasan, war ninkan anu gacan galay muxuu ahaa? Ninka ka furfuray waa Nuur Xaashi oo Xuseen Xasan gabaygiisa ay ku jirto. Nuur Xaashi baa igu guntaday goortii lay helay, Ilaahay wuxuu igu galladay geesi daacada. Waa ninka uu lahaa Nuur Xaashi beeldaajiyaha weyne, waa kii uu lahaa, maxaan ku idhaahdaa, ninkii la odhan jiray ina Nuur Fadal, Maxamed Nuur Fadal, af la nacayba Nuur Xaashi baa oodaha u rogay ha aarsado nin ragii waan jeclaaday inuu adkaadaaye. Ninkii uu lahaa Nuur Xaashi weeyi. Waa ninka sidaa uu Shiil Camir 100-ka halaad u bixiyey, isaguna bixiyey, maxaan ku idhahdaa, 100 nin oo xer oo wada socota layidhi beesha ha loo qaybiyo, ee keligii sooray buu ahaa. Waana ta uu leeyahay abwaankii weynaa ee la odhan jiray Aflooxayd, geeridiisa markii uu calaacalayey sidii Xirsi Guutaale oo Cali Jaamcaabi lagu calaacalayay oo kale, waa kii lahaa culimada Sirawiya ka timid. Qoladan Habar Yoonis way garanaysaa haradii Sirow, waad garanaysaan suldaan. Culimada Sirawiya ka timid siiqadii webiga waxay soo socdaasho hadday sabadka soo gaadho 70 alif ka badan gool intuu suray bilaawaa cakuyaa martida noo sallixi sakhigii geeriyooye. Markaa kaas baa ka soo jeeda. Waxaa ka soo jeeda Garaad Askar, Garaad Cabdalle, Garaad Boon oo maruu Berbere booqasho ku tegey dhoolatusna uu samaynayey lahaa intaan suuqa teeriga la maray tamashle mowmaaxay meeshiiyo Togdheer uumiyuhu maiga wadatoyday matar dhabay hebelle iyo kuwii aanu isku taamaynay saaqee xanta u tabar badnaa tabaqla mau yaacay tabtii aabahay lagu yiqiin tahan ma dheerey. Beeshanna dadkaasaa jooga. Anigu Jigjigaan ka imid, galbeed baanu joognaa, xaggaasaanu idinku matalaa. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa weliba si gaara maanta fagaarahan dadkii lahaa inaad ku gooni yeesheen oo aydaan ku soo qaadin wax siyaasada. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Cabdilaaha ay yidhi salaantu ku ekow mama dhaafiyo anigu hadal waxay igu dambeeyey berigii aanu ordaynay. Imaka laygumana arko maxay hayday hadal meelaha maxay hayday dee laga yidhaahdo, sababtoo hadalku inuu macno yeeshaa fiicanoo marka uu maangal leeyahay uu leeyahay meeluu marayo ayuu hadalku maxay hayday wanaagsan yahay. Ninka qalbiga wanaagsanee maxay hayday Caddaanina aad baan u salaamaya. War qalbi wanaaggaagaa ku joog, kaasaa wax lagu helaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Haddii beesha Garxajis Muuse Carre la soo qaado way ugu dhan tahay, halka kalena saldanadii Subeer Awal ayaa maraysa. Inankii inantuna labadaa qoysay ka soo jeedaan qiimahoodii bay leeyihiin. Aniga waxay soo casuumay saaxiibkay Faysaloo waddanida waaweyn ha haddana aanu saaxiib ahay oo ahaa ragga aan fasakmin een siyaasaddu dadnimada ka kaxayn. Aada iyo aad baan runtii u bogaadinayaa saaxiibkay Caddaanayo mar dhowta halkan Cabdicasiis wasiirkiisii salaamay, anigana isagaa wasiirkaygii ahaayo markuuna soo qaadi waayo baan sir tolow tolow Caddaani waa nin niyad wanaagsan baan ku aqaanayo, waxaynu wax xumaan may gelin. Maalin dhowtaa yaro taabtayoo xisbigii kale saaxiibka aheer buu salaamo. Laba xisbi waa iska saaxiib had iyo jeer Somaliland, midna waa la yaro fogeeyaayo, waxa la yidhaha waa yaro qarandumis, laba xisbina waa yaro saaxiib. Marka insha Allahu tacaala saaxiibkii Caddaanina aad baan u salaamayaa, guddoomiyahayga hore Cabdicasiis Samaale iyo Shiinaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Siyaasaddu ma aha runtii cadaawad, waxa weeyaan un tuul aynu doonina dalkeena aynu ku hagaajino oo isku saxno, waddankeenuna hore ugu socdo oo lagu tartamo. Aad iyo aad baan saaxiibkii Qabyo Tire, wasiirkii hore Qabyo Tire, waa ninkii gardaadiyey dadku ma yaqaanaayo, walaalkeena saaxiib bay ahayn, isku family baanu ahayn. Aad iyo aad baan isagana u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle. Munaasabad qiimo badan oo meher baynu joognaa, laguma koobnaadee meelo badan baa wax laga eegaayo, wax laga taataabtaay. Qof waloo wax taabtayba wax wanaagsan buu taabtay, casharana runtii waa lagu kala faa'iidaystay oo qiimo weyn bay leedahay. Munaasabaddu waa munaasabad diineed, waa munaasabad dhaqan. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay abuurkii Nebi Aadam iyo Xaawa: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a wattaquu llaha aladii tasaaluuna bihi walarxaam ina Allaha kana calaykum raqiiba. Waa munaasabada ilaa Nebi Aadam calayhi salaam ilaa Xaawo soo taxnayd, waana munaasabada diiniga ah, dhaqaniga ee aynu asalkeeda ka soo jeedno. Marka ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuun baana nagu ducayn. Fu'aad iyo Muhiim waxaan leeyahay baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Reerkii lagu nasto, lagu nagaado, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, hablo iyo wiilalba. Ilaahay Qur-aanka habluhu soo horreysiiyaa. Marka Ilaahay uu ubadka siinayo, Ilaahay habluhu soo horreysiiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu deeqay Ilaahay cidda uu doono hablo, cidda uu doono wiilal, dabadeedna cidda uu doonana wiilal iyo gabdhuu isku dhexgeliyaa, cidda uu doonana wayajcalu man yashaau caqiima, yahbu liman yashaau inaathan wayahbu liman yashaau dhukuur oo yuzawijuhum dukraana wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiima. Marka waxaynu leenahay hableeyo wiilal badan oo dalkooda iyo dadkooda anfaca Allaha siiyo. Anigu siyaasaddana geli maayo, Kulmiye axsaabta o dhan baa kasoo tafiiranto oo ku wadani iyo ku kaahaya mid kaleba Kulmiye buu ka yimi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inanka dhalay inanka Fu'aad, Faysal Maxamed Kudhago, waxa weeyaan waa nin isagoo dhalinyaro ah oo 20 jirka ah hana qaaday. Waa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee dalka UK, ninka hogaaminaya xisbi mucaarida oo doonaya inuu cid walba jeebkeeda gaadho. Waxa weeyaan waa nin nin ka tegey uunbaa halkaa wax ka soo dhaliya. Marka waa isagoo oo dhalinyaro ah oo inaanay waxba kala weyneyn inankiisa, waa ninka maanta intaasi isugu timi. Waxay muujinaysaa inuu yahay nin qiimo badan. Isagana waxaan u rajaynayaa Fu'aadna, maadaama suldaankii guud gabadhaa uu siiyey, inuu kaalintii aabbihii maro oo nin dadka ururiya la isugu yimaado uu noqdo insha Allah. Taasaan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay baaraka allahu laka wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakumaa bikhayr aw fi khayr.
Iyadoo awr dib jirtay la raadinayo oo laba islaamo si tilmaantay kayntaa joogtay la leeyahay, ayuu waraabay yidhi anna waan maqlaya. Markaa dhirtaa la qaybinaya ugaasku uu bixiyey, Maxamed baa iga horboobe, ugaaskii anaa ka guddoomaya, ugaasku waa saaxiibka aniga, geed deeblaanan ku beeraya.